Hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NIA, National Intelligence Agency, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlgallo badan oo ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen 200 oo taayir, kuwaasi oo ahaa kuwa gaadiidka dagaalka oo loo waday kooxaha ka dagaalamaya gobolka Sool. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxay intaasi ku dartay in iyadoo kaashanaysa laamaha nabadgelyada ee Somaliland ay sidoo kale burburiyeen shabakado adeegyo caafimaad siin jiray kooxahaasi. Adeegyadaasi caafimaad ee ay siin jireen ayaa waxaa ka mid ahaa, sida ay hay-adda sirdoonka Somaliland ay sheegtay, dawooyin iyo sidoo kale agabka gargaarka degdega ah. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale waxay hore u sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen gawaadhi saanad ciidan u siday kooxaha Laasacaanood ka dagaalamaya iyo sidoo kale labadii darawal ee waday. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale soo bandhigaysay, iyadoo garabsanaysa shacabka Somaliland, howlgallo khuseeya shaqadooda, kuwaasoo amniga khatar ku ahaa haddii aanay ka howlgeli lahaayeen. Waxay gacanta ku soo dhigeen saanado kala duwan oo isugu jira dawooyin, hub ama rasaas, agabka ciidan ku xidhaan iyo sidoo kale kabaha iyo dirayska, kuwaas oo dhammaantood ay ciidamada sirdoonka Somaliland ay sheegeen in loo waday kooxaha ka dagaalamaya gobolka Sool. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen howlgallo badan oo ay sameeyeen, kuwaas oo bulshada Somaliland ay u arkaysay dhammaantood inay yihiin kuwo guulaystay. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.